Horta runtii maanta waa taariikh cusub oo inoo bilaabmaysa. Waxaad mooddaa catabadii horumarka inaan jarjartii ugu yaro horraysay cagta yaro saarayno hadda, laakiin waa bilow. Wax badan baa inoo dambeeyo inoo hadhay. Airport baa inoo hadhay, laamiya inoo hadhay, dekado baddeenna aan ka samaysanna inoo hadhay. Waxaa inoo hadhay xataa magaalada Boorama oo maanta dariiqii Jabuuti had ogtiin oo 2 sano xidhan yahay. Nalaha magaaladu kuma baraarugsano. Halkaa laga bilaabo maaragtay madaxda gobolka ay fadhiisato ilaa jeelka ilaa iyo qarkii shishe wax maraa ma jirto. Waxaan u sheegayaa maaragtay qolada Shaaban aan ku dhiirinayaa, in badanna aan u sheegay inay meeshaa dhaqso wax uga qabtaan, calal aqalli inta saraha lagaga tallaabayo, waayo Jabuuti maaragtay wixii tagay oo dhan way ka go'an yihiin. Marka waxaa inoo yaalla meesha waxa weeye catabadii ugu horraysay oo ah bal guryihii naga gubani jiray ee maaragta dadkii baktiinayey in badani ku dhimatay, in badanina ay maaragtay ku dhaawacantay. Xataa taliyaheenna qaybta madaxiisa haddaad maanta koofiyadda laga qaado, timaha qaar baa ka gubtay maalintii siduu baktiinay. Marka waxa weeye taariikh cusub ay noo qormaysa weeyaan oo hor leh. Waxaanan ku talagalaynaa dhallinyartay soo eegaysa ee soo koraysa ha ugu horreeyaane shilinka jeebkeenna ku jira, keenna dabadda jooga iyo ka gudaha joogaba, waxa jeebkeenna ku jira ayaan ku talagalaynaa. Dowladahana waxaa lagu dhisaa shilinka ummaddu haysataa lagu dhisaa, bariya waxba ma dhisto. Waxqabsashada ummaddu ay waxqabsanaysaana waa mid soo jiran oo ah. Horta gobolkan waxaa la ogyahay maaragtay hays caawiso wixii la odhan jiray oo maaragtay si fiican magaalada Boon uga hirgashay iyo jiiddeedaas, markii dambena dowladuhu ku shaqaynayeen ayaa la ogyahay. Himiladaan hiigsanaynaa waxa weeye baabuurtan imika idin hor joogtaa. Horta marka hore annagu waxaan nidhi baabuurta Boorama la keenay waa inay indhaha buuxiyaan. Indhihiina ma buuxiyeen horta? Ma qurux badan yihiin? Xitaa waxaan nidhi kuwa foolfool xuyaan la soo iibin, bahala indhaha buuxiyo dadka oo qurux badan loo soo iibiyo. Waa marshandiis, waxa weeyaan 30 sano halkaasay iska fadhiyayaan, waxba ma noqonayaan. Germany baa laga soo iibiyey. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa Sheekh Muuse, sheekhii maaragtay halkan ka tegey ee England tegey, ee England ka tegey ee Yurubtii kala galay, Jarmalka tegey ee Jarmal ka soo kaxeeyey ee Beljiga ka soo dhoofiyey. Aad baan isagana ugu mahadnaqaynaa. Runtii Cabdiraxmaan baa mahadnaqii dhameeyey. Lacagta hadda Boorama dhowr maaragtay dhowr meelood unbaa la magacaabay. Boorama sideedaba lacagtii way noogu hadhantay, ha la ogaado. Qaan baa baabuurtan lagu leeyahay kolkay dekadda Jabuuti soo joogsadeen ilaa haddadaas ilaa maaragtay hoosadii ay gelayeena loo dhisayey. Baalan aqal bay u baahan yihin ay galaan, ile meel bay fadhiyayaane oo qorraxda iyo roobka iyo wax walba lagaga xafido. Kuwa ag fadhiyaya waxay u baahan yihin meesha ay seexanayeen. Weli fari kama qodno. Booramana way og tahay, ama maaragtay walaashay Faaduma ha ka cabata ama ka cabanne, anigu haraan u aqaanaa reer Boorama ka caban maayo. Waxaa la idhaha tolbaa nin u taliyey iyo nin tuugay ayuunbaa yaqaana. Reer Boorama in badan baa tuugay, isbitaalka aan dhisno, fasalla aan dhisno, waxaanan qabanno. Nin walba halkuu joogo waa loogyahay. Reer Boorama way fiican yihiin, waxba dhib ma leh. Marka waxa weeyaan barnaamijku hadda kow ma joogo. Mahadnaqa waxaan ugu horraysanaya horta madaxweyneheenna. Runtii anu waxaan ahay nin dowladda had iyo jeer wax ka sheega oo madaxa ku dhiftaana, laakiin runtaan idiin sheegaya madaxweynahaas anugu abaal badan baan u hayaa. Waxa weeyaan kow waa madaxweynihii ugu horreeye ee laami yar u soo kaxeeya xagga Boorama. Iminka wuxuu marinayaa ilaa 10 kilomitir, dhowr iyo toban, shanta hadhena uu ku ballan qaaday. Wuxuu isku soo xidhaya halkaa Goryacawle hal laamdu imika ay joogto ilaa markuu Dila ka soo qaaday. Waxaa kaloo uu noogu daray dabdamiskaas lacag fiican oo 15,000 ah buu noogu daray. Waxa kale oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa gabdho iyagu yidhi magacayaga ha sheegina oo dadkeenna ah oo magaalada Toronto degan, lacagta ugu fara badan iyagaa bixiyey, 17,400 iyo siyaaday bixiyeen. 17,400 iyo siyaado ayaa naga soo gaadhay gabdhahaasi Toronto jooga. Waa gabdho urur oo fiican weeye.
Waxaa kaloo urur ahaan iyaguna maaragtaanay aad wax u qabtay jaaliyadda maaragtaanay reer England oo London weligu ay hogaaminayso. Iyagu waxay igu kallifeen inaan soo akhriyo magacaanta halkan ku taalla, inta kalena ayagu wakiil ka yihiin. Magacaantoodana waan akhriyayaa, ciddii aad ka garanaysaana salaama. Waayo waxay yidhaahdeen Sheekh Xasan waa inuu carabka ku dhiftaa, Sheekh Xasan waa inuu carabka ku dhiftaa bay. Dadkaasi waa dadkii barafka iyo roobka dhex qaadaya, lacagta soo urinaya bay yidhahdeen. Waa runtood. Iyagu maaragtay ciddii bixisay ay ka soo gureen iyo iyagaba aad baan horta ugu ducaynaynaa, waanaan u mahadnaqaynaa. Waxa ugu horreeya Axmed Xaaji Cabdikariim Kadis, maaragtay yaa ugu horreeya, Cabdi Xirsi Madar, Xaaji Maxamed Ilkajiir, isagoo mar dhaweyd bala soo hadlay, guddoomiyahana isaga ah oo markaa dalka maaragtay ninka Ilkajiir la idhaahdo wejigiisa aad u garan maayo, Sahre Jannaale, Raxma Muuse, Umalkhayr Maxamed Cige, Maxamuud Cige, Khadre Cilmi, Zaynab Ibraahim, Maxamed Shoodhe, Fadxiyo Coofle, Idil Axmed, Siima Siyaad, Jamaal Xasan Roble ama Rabiile baan u jeedaa, Xasan Muuse Khaliif, Sacaada Xusein, Sakariye Daahir, Maxamed Jibriil, Yuusuf Faana Faafana, ninkaasina la soo hadlay magac adag buu leeyahay, Faafana waad garanaysid baa laga yaabaa, Cabdi Samaale, Cabdi Xaashi, Sacaada Cabdilaahi, Sacdiye Sheekh Muuse oo ay ruweeraabtaday, maaragtaanay Cawaale Luton, Cabdirashiid Buraale iyo dhammaan dadka u soo dhibtooday maaragtay qaaraan soo ururintaas, maaragtay dabdamiska. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, magacaantoodiina waa naga sheegnay insha Allahu tacaala. Waxaa ii hadhay waxay maaragtaanay hantidaasi waxay u baahan tahay daryeel bay u baahan tahay. Reer Booramana haddaanu dabdemisaan isbilaabaynaa innagu. Ha ugu horreeyaan weliba raggii saaxiibada ah ee ay sii diyaar garoobaan, bacadlayaasha, carwalayaasha, dhammaantood haddaan isku soo baxayna, ha diyaar garoobaan. Marka waxa weeyaan waxay noo dheer intaas. Waxaan filayaa guddoomiyaha gobolkeennuna maanta nin sheekha oo maaragtay dhismaha waddankana aad u jecel, ilaa imikada nasaa la yara socda, Burco lafteeda halkan kala taliya, maaragtaanay inuu nala socodsiin doono mashaariic fara badan oo nala hirgelin doono ayaan maaragtay jecel lahay oo rajaynayna. Waayo isna magac buu ku yeelani, xagga Ilahayna ajri buu kaga heli, innaguna horumar baynu ku higsani. Laakiin ujeeddada ugu weyni waxa weeye inaynu wax qabsanno. Sow diyaar looma ah? Taasunbaa ballan inoo ah. Anugu gaadhi malihi, waan lugeeyaa, bajaajtaan raacaa, maaragtaanay haddana maalina kama fadhiisto waddanka. Kol aan masaajid wax ka sheegayo, kol aan lacag ururinaba. Idinkuna waa inaad saa ku tala gashaan, waayo ubadkeenna inaan wax usii dhigna weeyaan. Waxa weeyaan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadkii yaana xoolaha badanna siiyey, khaas ahaan ragga annagoo $100 ka firaynon 1000 noo dhiibay baa jira oon halkaaba ku daalan gaadhayna. Marka raggaasi way sog yihiin, annaguna waan ognahay. Khayr Allaha siiyo rag iyo dumarba. Wallaahi waxaa jira kuwa shaaha shiday oo toban toban dollar bixiyey, oo shan bixiyey, oo 5000 bixiyey, oo 1000 kun bixiyey, sidaa Cabdiraxmaan baa u sheegayo, oo shaaha shida baa jiray. Ragga xoolahalena waxaan u sheegayaa inay guntinta halkaa ku yara guntan ee xagga qalbiga iska fakiyaan, sida xadiisku sheegayay. Wabillahi towfiiq, wa sala Allah calaa.